Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, maadaama weekendiga kulamada la ciyaaray oo qaramada la kala aaday. EPL waxay ka dhigan tahay haatan natiijadii weyneed ee Arsenal dabcan ay ka heleen kooxda Man City horyaalka weji kale u yeeshay. Dadka dhexdhexaadka waxay leeyihin natiijadan waxay ka dhigantahay horyaalka haatan waa mid exciting. Markasta horyaalka wuu xiisa badnaa, laakiin haddii ciyaartii dhex martay Man City iyo Arsenal ee City guuleysan lahayd, qof kasta oo Premier League xiisa xitaa wuu niyo jabi lahaa, wuxuu isdhihi lahaa mar kale tii City hal isku diyaariyo horyaalka si simple inay ku qaadi karta. Laakiin hadda concernka walaaca jira waxay tahay City, yes, way soo laaban karaan sida uu Guardiola ballan qaaday. Wuxuu dhahay comeback sameyn doonaa, meeshii aan badnay kusoo laaban doonaa. Laakiin sideed kulan Premier League la ciyaar, haddii kooxdan laba kulan laga badiyey, waxaan ka warqabnaa inay walaaceeda leedahay, sababta ay horyaalka markuu seasonka ilaa 38 kulan City laga yaaba laba jeer inay ku kufta ama saddex jeer. Laakiin hadda waxaa leeyahay City oo kufkufitaan bilaabeen xilligan earlyga ee tahay, struggleka ay ku jiraan ma laga faa'iideysan karaa? Arsenal way ka faa'iideysteen, capitalize sameeyeen, guul muhiim ay ka gaareen dhigooda. Tottenham Hotspur ayagana lama celin karo. Liverpool barbardhici ee Brighton gelisnayay jaba, haddii ay guuleysan lahayn ayagana way ka faa'iideysan lahaa kufitaanka ee Man City kufeen. Haddaba next 2 weekska Premier League laga maqnaan doono inta badan waxaa la gorfeyn doonaa Pep iyo kooxdii siday kusoo laaban karaan. Arsenalna dabcan siday u barteen qaabka looga badiyo City ma ka dhigan tahay mid u furi doonto wadada inay hore u socdaan, gadaal ay soo fiirin? Sanadka hore idil ama seasonka hore idil Arsenal waxay horyaal ku beerdarayeen labada guuldaro ee kala kulmeen Man City. Marka this time lixda dhibcood oo City kala dhexay, saddex kamid haddaa ka qaadatay waa iska yureyn kartaa, saddexda kale kaa qaadato inta kale adigana iska dhici. Meeshaas compromise waxaa imaan kara qolo walba iyo sida kooxaa kale u xisaabtanta. Laakiin hadday City lix kaa qaadato, no way ah horyaal kaga qaadi karta male. Marka Arsenal waxay qaadeen tillaabadii saxda aniga isleeyahay oo ku aadane haddii sidan ay sii wadaan season horta ma dhowo, laakiin waxaan ka hadlaynaa taxliil ku aadanay in laga badiyay Man City waa qeyb ka mid a gorgortanka loolanka horyaalka ku geli karta. Marka saddexda dhibcood ee Arsenal ka reebteen micno badan ay sameyn doonta horyaalka qaybihiisa dambe. Waxyaabaha kale oo ciyaartaas laga taxliiliyo oo qodobada kookooban aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay aaladda VAR iyo dabcan Kovacic casaankii uu lahay oo laga bootiyey. Si kastaba aat waxaa leeyahay go-aanka garsoorka iskale. Marka koowaad VAR way soo farageliyeen oo dabcan waxay siiyeen signal ku aadanay garsoorka qaladkii koowaad uu gal 6 daqiiqo gudaheeda. 6 daqiiqo gudaheeda horta wuxuu ku qaad digniin, digniin kalena wuxuu lahaa in lagu siiyo roos uu lahaa, laakiin waa lucky lagu ka badbaaday oo aragtida garsoorkeed. Marka waxaa leeyahay VAR marka horeba haddii aysan bixin signal ku aadan casaan in la siiyo, meeshaasay ku qaldanaayeen. Dan 6 daqiiq kadibna go-aanka garsoorka lahay, sababta wuxuu ahaa second bookable offense uu ahay, tackle kale adagu galay oo garsoorka laga rabay inuu jaalo labaad ugu daro roose uu siiyo. VARka marka intervention kuma sameyn karin. VAR kaliya waxay fargelin ku sameyn karaan haddii fal ka baxsan kubadda cagta ku kici lahay, sida inuu qof dabcan gacan u qaado karo, Kovacic haraanti waali uu sameeyo, waxaasoo kaleeto. Laakiin marka ay noqoto ciyaaryahan jaalo labaad in la siinayo si garoonka looga saaro, go-aanka garsoorka looga haraa. Marka garsoorka waxaa leeyahay dabcan ciyaarta ay ka hoos baxday sida muuqato. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Martinelli, asigana waxaa leeyahay risk u bareeray, sababta ciyaarta ka hor markii post matchka uu jiray reactionka airaade pre-match oo waraysigii macalimiinta ay bixinayaan Jimcada iyo Arteta marnaba ma uusan carbaabin in Martinelli uu door qaadan karo. Keliya waxaa laga hadlaya Saka iyo dhaawiciisi iyo inuu ciyaari karo, iyo inkastoo Saka ay kasoo ilaatay rikoorkii 87 kulan isku xigta lagu soo bilaabay, haddana Martinelli diyaar ma ahayn. Qolyaha physicalka tarbiyada qaabilsan ciyaartooy jirkooda diyaariyaan waxay dhahan ninkan dhaawac uu kasoo kabto, waa fit, laakiin this match oo kaleeto too early waa inuu ciyaaro, waa in laga nasiyaa, qaramada kadib ha ciyaaro markuu 2 toddobaad tababar adag sameeyo. Macalinka aragtidaas uu qaba, laakiin Martinelli macalinka wuxuu dhahay diyaaraan ahay, ciyaarsii, keedka fariisi, marka ii baahatidna gudaha garoonka geey. Marka ciyaaryahan aad soo xulato keed kuu fadhiyo, sabab uu marka garoonka uga celin karta ma jirto. Ogtahay Martinelli kale sida uu threat u leeyahay. Marka risk ayadaa le gudaha garoonka in la keeno, laakiin saddex dhibcood oo qaali oo massive point ah ayuu Arsenal u keenay. Dhinaca kale Erling Haaland waa la shabiyey asigana. Man City inay hoos u dhacdo iyo Haaland hoos inuu u dhaco waxay noqotaa leeyahay laba factor oo aanan kala hareynin. Almost hadda waxaa leeyahay afarta kulan, shanta kulan ugu dambeysa Haaland sidii hore on fire uma ahan, goolashiisii waa yaraadeen, tiimka systemkii qaabkay u socdeen waxba iska bedelay, ase xataa waa yaaban yahay. Marka shalay waxay ahayd mar kale oo ciyaarta Haaland oo la shabiyey. Saliba iyo Magalhaes iyo difaacyada Arsenal credit ku leh iyo Rice, xataa Declan Rice oo si commanding u ciyaara performance sameeyey. Calaa taxal marka Haaland hadda sida Man City looga rabo inay bounce back u sameyso ayaa asigan looga rabaa, inkastoo ciwaano aan wanaagsanin uu sameynayo, maadaama ciyaarta kadib uu la dagaalay ninka macalimiinta Arsenal kamid oo ciyaartooyda set pieceska baro, koornooyinka sida loo difaacday iyo bulsoonada qaabka looga faa'iideysto mas-uulka baro, iyo asiga isqabsadeen oo dagaala gudaha garoonka dhacay oo xitaa oo Kyle Walker shaqo ku lahaa, waa la isdejiiday, waa la isqabtay. Kolley oo meeshaas baaritaana jiri doono, wixii kasoo baxo.
Waa arki doonaa. Marka idinkaa idinku soo celiyey ciyaartii cankeed Arsenal badiyeen, waxyaabihii ugu muhiimsanaan kasoo qaadanay. Then aan sii fiirina paperskan. Hadda wax kale ma saarna, waxaa saaran leh Arsenal horyada iska dulqaadeen oo soo ileen culeyskii Man City ku hayeen iyo ayagoo hadda fariin cadireen. Horyaalka Premier Leaguean hadda wuxuu yeeshay mid weji cusub yeeshay oo weekendigan waxay ka dhigantay in lagu dhamaystay labada kooxood oo London Derby EPL isla hogaaminayaan. Kadib markii laisku soo laabto wixii dhici doona arki doonaa. Ciyaarta ugu soo horeysan Arsenal test yaa sugi doonta, maadaama ay la ciyaari doonaan Chelsea oo madaxa sare usoo qaaday, sababto ee Blue saddexda kulan ugu dambeysay badiyeen, cala aqali form fiican heleen. Marka taas xitaa Arteta waxaa leeyahay kooxdiisa test u tahay, inkastoo reer Arsenal iyo doona anaga Chelsea cabsinama cabsiin karto haddaba Man City soo garaacnay, laakiin this Premier League wax kastaa dhici karo, waqtigeeda leedahay hadduu Alla idmo. Dhinaca kale papers waxaa ka muuqda Liverpool iyo Klopp oo la hakiyey xilli Klopp u dabaaldegay 8 sano Liverpool hogaaminaya. Mar kale kooxdii waa cabaadeen, laakiin cabaadkan hadda si tartiiba u hadleen oo ma qeylin. Klopp wuxuu ka cabaaday qaladkii VAR ee ka gashalay oo ahaa dabcan markii la fiirsho Pascal Gross Ross inaan la siinin kubadii Szoboszlai rigoor lagu gala si ku talagalo kascad u jiiday badbaadinta. Waxaa le marka Gross u badbaadiyay gool sax la dhalin kare, waxay ahayd in straight red card lagu siiyo. Van Dijk xitaa wuxuu leeyahay weli VAR cadaaladii aan ka rabin ma aana keenin, laakiin toddobaadka hore siday u qeyliyeen hadda uma qeylin, laakiin waxbay tabteen. Tabashadoodana xoogaa waxay ahayd mid dabcan iftiin ku muujinaya weli in Liverpool qaladaad laga galayo. Marka ciyaartiina 2-2 ay kusoo idlaatay oo hadda Liverpool si kasta ay u cabaadaan micno badan uma sameynayso. Gossipka ciwaanka waxaa haysto ninkii Messi ahay, waxaa leeyahay Yurub kusoo laabanaya, inkastoo macalinkii Tata Martino arrinkan ka gaabsaday. Haddana waxaa le waa arrin jirto aan laga aamusi karin, sababto eh Inter Miami kulankii ugu dambeeyay Cincinnati ka badisay 1-0 horyaalka Mareykanka, oo Messi xitaa qeybaha dambe ciyaarta second halfka dambe bedel uu kusoo galay. Hadda Miami waxay ka dhigan tahay play offkiina waa ka hareen. Ciyaaraha play offka hadda iyo kow bilaaban doona November ilaa February la isgaraaci doona si loo ogaado guuleystaha Major Soccer League. Miami qayb kama ah, marka macquul maaha 3 bil Messi inuusan kubad ciyaarin. Saa darteed waxaa le marka highly likely, waa suurtagalnimo aad u sarreysa, waa inuu kusoo laabto Barcelona, sida warbaahinta maanta Yurub ay leeyihiin, si uu kaga faa'iideysto waqtigiisa dabcan, maadaama uusan daawado ka noqon karin ciyaaraha. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooka markii aan sii fiirino gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya. Wayne Rooney kusoo laabanaya gudaha Ingiriiska, wuxuuna noqonaya tababaraha kooxda Birmingham City kadib marka kasoo tagay naadiga DC United, sida haatan The Times ee daabacay. 37 jirka marka marna Mareykan marna Serie B u dhexeeya, marna dhexdaas Derby County imaadasaan ka warqabnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Ajax la fadhiisanaysa macalinkooda Maurice Steijn si ay shaqada kaga raacdayaan, kadib markii waxaa le haatan ay qeyb ka noqon saddexda kooxood ee horyaalka ugu hooseeya, saddex guuldara isku dhacday, xitaa in la raacdayna laga yaabo, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale waxaa le Ajax aan soo qaadana macalinkii hore ee kooxda Ajax Louis van Gaal ayaa la sheegay dhowaan inuu ku biiray supervisory boardka ama guddiga talada baxshaan ee sare ee kooxda AZ Alkmaar. Mas-uulkan waxaa laga yaabaa inuu shaqada dabcan aqbalo Ajax, laakiin Alkmaar hadda uu ku laabtay, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaray Flamengo oo ciyaarada Brazilianka lagu magacaabo Luis Guilherme, wuxuu ka tirsan yahay Palmeiras, iyo ciyaaryahan garbaha ka duula Flamengo ka tirsan lagu magacaabo Loren. Labada waa 17 jiro. Waxaa Manchester United ay qorsheynaysa ama qasabku haddii ay rabaan qaadashada ilmahan inay bixiyaan 100 milyan oo pound, sida Star ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa kooxda Sevilla macalinkoodii Jose Luis Mendilibar way racadeeyeen Axadii. Haddana waxay ka fikirayaan macalimiin kala duwan inay qaataan, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka AC Milan Olivier Giroud asigana waxaa le ciyaaryahankan wuxuu ka fikirayaa kooxda inuu Milan qandaraas ku dhinka qaatay xilli contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo mas-uuliyadda ninkan uu qaatay toddobaadkan ka warqabnay guusha uu siiyey, wuxuu qayb ka noqdaa leeyahay ciyaartooyda muhiimka ah oo Milan caawin karaan. Hadda xitaa waxaa leeyahay Milan waxay rabaan hadda kadib inay liiska ku darsadaan goolhayaasha rasmiga ee Olivier Giroud haddii loo baahdo si loo ciyaarsiiyo, maadaama uu kooxda caawiyey, sida 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan fadhino. Sidoo kale tan la hadalhaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Loic Remy oo 36 jir ah, kaasoo hore ugu ciyaaray jiray Chelsea iyo Newcastle iyo Crystal Palace Faransiiskan. Hadda waxaa leeyahay wuxuu kasoo laabanayaa ama hadda wuxuu ku dhawaaqaba inuu ciyaaraha isaga fadhiisanaya, sababta kooxda Brest ka tirsanay way iska fasaxeen in muddo koox la-aan ahay. Loic Remy marka hadda banooniga isaga fadhiistay, ninkii Chelsea garbaha kaga duuri jiray, waa sida dabcan lasoo daabacay. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro. Barcelona waa la hakiyey. Real Madrid haatan waxay aadeen fasax ama waxaa la kala aaday fasax, iyagoo laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Catalan Giantska. Granada oo kamid ah saddexda kooxood ugu hooseeya Xavi iyo kooxdiis hakiyeen. Bal paperiska aan fiirino jaraa'idka caanka ee Marca. Markaan fiirino, waxay coverka sare siiyeen Barca oo dhibcaha ay la qaybsatay Granada, guuldaran ay ka badbaadeen ciyaar 2-2 kusoo ilaatay, laakiin coverka weyn waxay siiyeen Kiptum, ninka lagu magacaabay Kenyaanka oo Africa iyo caalamka idil waa Kelvin Kiptum, record waaliyu sameeyey, sababta wuxuu noqday ninka xawaaraha ugu sareeya marathon ku orday dhankaas iyo Chicago Marathon orodkii ka jiray dunida. Wuxuu sameeyey record aan caadi ahayn, 2 saacadood iyo 35 ilbiriqsi wuxuu ku orday marathonka dunida orodka ugu dheereeya, taas uu ku sameeyey world record aan hore loo arkay. Marka Kiptum ayay dabcan jaraa'idka caanka ee Marca siiyeen coverka iyo recordkaas uu sameeyey World Athleticada uu ka sameeyey oo dhanka orodka ah. Sidoo kale tan waxaa le marathonkan wuxuu ahaa kii ugu saameynta badnaay oo in muddaa la arka taariikhda. Kiptum recordkaas sameeyey. Marka Marca waaba ma naga waalan xitaa recordkii dunida ka dhacay, inkastoo fine ay tahay ninka African uu yahay oo recordkaas in the world uu sameeyay in la xuso ay qayb ka tahay. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, xitaa coverka sare waxay siiyeen Kiptum iyo recordka uu sameeyey ninkan Kenyaanka ah oo 2 saac iyo 35 ilbiriqsi ku orday World Athletic Marathonka ugu sarreeya. Sidoo kale tana waxay soo qaateen ay leeyihiin Barcelona ugu dambeyntii lahakiya hakadkana niyajab ay kala kulmeen, sababta bishan dhamaadkeeda Clasico la ciyaaraan Real Madrid. Kounde xalay uu ka dhaawacmay. Granada waxay la galeen 2-2, laba gool lagu lahay kasoo kabteen. Weliba Lamine Yamal wuxuu noqon taariikhda kan ugu da'da yar ee La Liga Spain shabaqa gaaro, 16 sano iyo 87 maalmood ayuu dabcan jira da ahaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin record yaa bunte dhibicna wuu keenay dheheen Lamine Yamal, kooxdana score ay sameysay, ayraada asigana score uu sameeyay, dhibicna wuu keenay, ayadoo dabcan Roberto bedel kusoo galna uu shabaqa gaaray. Marka xala Barcelona ayagoo iska galab galab ay soo laabteen, labada gool iska soo gudeen, laakiin laba dhibcood haatan horyaalka looga haya. Qaramada la kala aaday markii laisku soo laabtaa la arki doonaa kooxda wax usoo kordhi doono. Xitaa waxay ka hadleen shabakada caanka ee AS ee coverka waxaa ka siiyeen Arteta oo dheheen ninkan dabcan guul muhiim wuxuu ka gaaray dhigiisa Pep Guardiola. Arsenal waxay direen fariin muhiima oo indhaha laga qarsan karin. Shabakada AS markii aan fiirnay, ayaga waxay ku mashquulsan yihiin generationka ama jiilka Real Madrid ee dhalinyarada soo baxeen. Waxay dhaheen Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Camavinga iyo Valverde iyo waa dhalinyaro indhaha laga qabsan karin. Jiilkan Ancelotti siduu isku toosiyey horyaalkan ayaga haatan hogaaminayaan qaramada la kala aada. Marka waa sheekooyinka Spain ugu muhiimsan ee maanta ay soo daabaceen. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagno, kooxda Napoli waa isdhiibeen, tabarteen horyaal maahan ka dhawaajiyeen kadib markii Fiorentina ay ku baashaashay Lukaku oo laba jeer shabaqa gaaray, inkastoo Dybala dhaawac uu soo gaaray. Warar kale Beberis ka hadlaya. Marka aan ku bilaabno horta jaraa'idka caanka La Gazzetta oo magaalada Milan kasoo baxan, waxay dhaheen Milan iyo xidigaha ay haystaan waxaa ugu saameyn badan ay ka dhawaajiyeen Christian Pulisic oo toddobaadkan guusha uu siiyey horyaalka hogaankiisa ay kula wareegeen qaramada la kala aad. Maba ahaanba ninkii derby Milan ku fashilmay. Ciyaartii derby waa ka warqabnaa siduu u fashilmay Pulisic, laakiin wuu soo laabtay, dabcigiisu sare u qaaday, bandhig heersan la imaaday. Pioli iyo kooxdiisa horyaalka ay hogaaminayaan, Pulisicna hadda taageerayaal si weyn u kasbaday. Dhinaca kaleeta Napoli waxaa la tartanka horyaalka waa ka hareen, Fiorentina garaacday kooxda Garcia, haatan toddoba dhibcood hogaanka looga haya. Marka xaaladooda ma qumano. Fiorentinana guusha ay heleen waxaa la kaalin saddexaad ay kusoo gaareen. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Inter iyo macalinkooda Simone Inzaghi. Wuxuu leeyahay halka walaaca ay haysta waxay tahay fursadaha qaaliga ee kooxda khasaarinayso, taasaa keentay leeyahay kulankii Bologna dhibca in alumino oo 2-2 ay galeen. Juventus macalinkooda Allegri wuxuu leeyahay xilligii loo baahnaa ayaan aadnu leeyahay nasiino, maadaama marwada duqa toddobaadkan kulan muhiim ee derby Torino badiyeen. Allegri wuxuu leeyahay after international break mar kale waxaan diyaar u nahay loolan uu ka dhawaajiyay. Waxay Gazzetta ka hadleen Dybala oo dhaawac soo gaar dhanka jilibka ah, waxaa laga cabsi qabaa 2 bilood garoomada inuu ka maqnaado ninkan. Asigana mushadayan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dhaawac markasta u nugul, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin, inkastoo Jose Mourinho kooxdiisa xalay 4 gool 1 ee Cagliari kaga badiyeen. Dhinaca kale waxay jaraa'idka Corriere dello Sport ku bilaabeen dheheen Napoli oo garoonkooda lagu dabcan baashaalay Maradona Stadium waxaa qabsadeen kooxda Fiorentina oo 3 gool 1 ku badiyeen. Meeshan waxay noqotay meel dabcan Viola ay ku dabaaldegtay. Garcia iyo kooxdiisa jawigooda waa aad u xun yahay. Taageerayaashii Napoli xitaa waxay ku ooriyeen ciyaartooyda, ciyaar dabcan ay ku noqotay dhibaato iyo si ugu xumeeda xalay ku dhacday. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Jose Mourinho oo Claudio Ranieri meel saaray markuu 4 gool 1 kaga soo badiyey. Weliba Lukaku laba jeer shabaqa gaaray, Houssem Aouar iyo sidoo kale Andrea Belotti qayb waxay ka xidigii shabaqa gaaray, laakiin halkan naxdin waxay tahay dhaawaca Dybala soo gaaray dhanka jilibka oo muddo dheer maqnaan doono. Lazio markii la fiiriyo ayagan dhankooda guul muhiim ay soo gaareen, iyadoo xitaa Maurizio Sarri casaan uu qaatay. 3-2 kulan dhib badan waxay kaga soo badiyeen Atalanta. Sarri kooxdiisa laba gool ayay lahayn, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay wax kasta bedeleen. Ugu dambeyntii comeback lagu sameeyey, laakiin Matias Vecino ayaa kooxda guul siiyey. Sarrina waxaa leeyahay hadda ganaax ayuu mutaysan doonaa maadaama uu dagaalamay. Tuttosport haddii aan fiirin, ayagana waxay coverka siiyeen Allegri. Wuxuu leeyahay Juventus sida hadda way diyaarsan tahay, waxaan u baahan ule space in la ii baneeyo, koob inaan soo geliyo. Juventus qaanadeeda buuxdaasaan ka warqabno, horyaal iyo koob Italia waa ka buuxaan, laakiin macalinku wuxuu leeyahay haddii iyo koob qaanad hala jafo, position hala baneeyo, le dhalinyaradan aan soo xushay waxay bilaabi karaan koob aruursi. Marka waa hadal kii ugu saameynta badnaa Motivation dhalinyaro lagu sameyn lahaa haddii Allegri uu leeyahay qaanada hala baneeyo, wiilashan waa ku kalsoone, koobab bay qaadi doonaa. Marka Allegri kolley si moral boost ula hadlay xidigaha. Dhinaca kale, tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Roma oo ka walacsan dhaawac Dybala soo gaaray, Pulisic oo waxaa leeyahay dabcan ugu dambeyntii Milan taageerashooda iska gaday. Guusha Milan toddobaadkan ay gaareen waxay kaga dhigan tahay qaramada markii la aad ayaga hogaamin doonaan. Fiorentina ayagana booska Champions League ay soo gaareen. Macalin Garcia oo laga yaabo shaqada in laga raacday inta qaramada lagu maqan yahay, maadaama Napoli isdhibeen oo jugta ay ku socoto. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.